Hornamaadiya gedalinin dhigde.
Gaalgaalaya dantisna goonuwa hamar guntiya gogoliyata.
Wali lahangohey langablamaayi hornamaadiya gedalinin dhigde.
Gaalgaalaya dantisna goonuwa hamar guntiya gogoliyata.
Galnya wada jara walka gooyayaan.
Gooni gooni ka fidhiwaato walma galaaso.
Isgarabsaneen guulka waayna mishal go'aano.
Midnimada guud ay la garaafayne amar guntiya gogoliyaata.
Alanka gaaray giro gabaaro walma taraayo. Godobtinoo galeen geeska hadhooshey alla garsoora.
Una goba ena mugudsidaano singarnagaane gogolukooya.
Godobtinoo galeen geeska hadhooshey alla garsoora.
Una goba ena mugudsidaano singarnagaane gogolukooya.
Galnya wada jara walka gooyayaan.
Gooni gooni ka fidhiwaato walma galaaso.
Isgarabsaneen guulka waayna mishal go'aano.
Midnimada guud ay la garaafayne amar guntiya gogoliyaata.
Alanka gaaray giro gabaaro walma taraayo. Calanka guudi midnimada ay la gudubnay.
Guitar ila ganuuninay gacal walaale waa gumay anaa mashal gohaano.
Calanka guudi midnimada ay la gudubnay.
Guitar ila ganuuninay gacal walaale waa gumay anaa mashal gohaano.
Galnya wada jara walka gooyayaan.
Gooni gooni ka fidhiwaato walma galaaso.
Isgarabsaneen guulka waayna mishal go'aano.
Midnimada guud ay la garaafayne amar guntiya gogoliyaata.
Calanka gaaray giro gabaaro walma taraayo. Geeska waa gawaad hamar gaaroshe ila Garoowe guda Kismaanya.
Gobole Koonfur Galbeedi guud ahaanta Soomaaliyey unaga dowley ana midnimada anguntine.
Geeska waa gawaad hamar gaaroshe ila Garoowe guda Kismaanya.
Gobole Koonfur Galbeedi guud ahaanta Soomaaliyey unaga dowley ana midnimada anguntine.
Galnya wada jara walka gooyayaan.
Gooni gooni ka fidhiwaato walma galaaso.
Isgarabsaneen guulka waayna mishal go'aano.
Midnimada guud ay la garaafayne amar guntiya gogoliyaata.
Calanka gaaray giro gabaaro walma taraayo. Gorgor garablang mabuubayo golonjeleeley malgowraara.
Kagaba goobtumiisa dintan gaar marteen gooy dambeedka ku gobsane.
Gorgor garablang mabuubayo golonjeleeley malgowraara.
Kagaba goobtumiisa dintan gaar marteen gooy dambeedka ku gobsane.
Galnya wada jara walka gooyayaan.
Gooni gooni ka fidhiwaato walma galaaso.
Isgarabsaneen guulka waayna mishal go'aano.
Midnimada guud ay la garaafayne amar guntiya gogoliyaata.
Calanka gaaray giro gabaaro walma taraayo. Galnya wada jara walka gooyayaan.
Gooni gooni ka fidhiwaato walma galaaso.
Isgarabsaneen guulka waayna mishal go'aano.
Midnimada guud ay la garaafayne amar guntiya gogoliyaata.
Calanka gaaray giro gabaaro walma taraayo. Galnya wada jara walka gooyayaan.
Gooni gooni ka fidhiwaato walma galaaso.
Isgarabsaneen guulka waayna mishal go'aano.
Midnimada guud ay la garaafayne amar guntiya gogoliyaata.
Calanka gaaray giro gabaaro walma taraayo.
Owka may farxad wiingning ah in may bua unu xusna Sanad guuridii ha ku wareegatay 64-ta sano oo maalintii Koonfur Soomaaliya xornimada qaadatay oo mayba uu ka mayban dabaaldegahay magaalada lanka dabaaldegahay. Marka dhammaan shacabka Soomaaliya meel kasii roogan iyo reer Baydhabo iyo reer Koonfur Galbeed mayla hambalyo sanad guuridaasi mayba ku wareegatay 64aad yaa muddanka hambaliye. Dabcan dareema kortan walka xorriyad kastoo la suubi iyo dadaal kastoo la suubi, dada maybu aha dhiigan deediye, dada maybu aan dhimade, dadaan dhaawacme, dadaan maalin naf maybu aan hure. Marka inti maybu aha xilligaasi gobnimo doonka inti ku jir maybu ka dhimata, Ilaahay naxariis, inta ka dhaawacanta maybu Ilaahay maybu yoon maybu aha xilligaasi inti maybu aha la mari maybu yoon maybu ajar xasanad Ilaahay ka sii. Dabcan kortan xorriyadda madilig sheekeew dado mayla sheegay maybu ahaa tomiyo dhowr qof, saddex qofood, afar qofoode oo maybu marhayso oo SYL kasaay oo wadankan xorriyad deersi maybu ahaa la sheegay oo dhalinyaro haayeen. Geekan maybu ah wadankan oo 75 dhalinyaro ee mayba marhayso may jiheen iyo maylin ways maybu dhibaatooyin fara badan maybu ayaa ka jiran. Dhalinyaro maybu dhibaato badan la isticmaalahay. Marka may faanay dhalinyaro maybu in fikirsha bedelaan, maybu aan bedelaan horumarka iyo dowladnimada iyo hiigsiga iyo himilada maybu fog iyo maybu la isticmaal ya insha Allah fadaan. Marka insha Allah may rajaynaya wadankan insha Allah ka rajaynaya in Ilaahay nabad iyo mayba barwaaqo iyo guul deersii dhammaan dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabshe iyo dowladda federaalka iyo dhammaantiyo mayba meelkasii roogan in insha Allah iyo kanaalo doon insha Allah guul iyo amni iyo barwaaqo mayba sanadkan sanadka insha Allah mayba haya mayba ka rajayn insha Allah. Madaxweynaha mayn kan baliyay usuul mayba antiis mayba xilkan fadhi oo xilkan roogi oo ku meelan la fadhi oo la xusahay sanad guuridii 64aad. Ilaahay maybo ahaa nabada deersi walqabadkiisa qabada iyo amnisha iyo siyaasadii mayba hiigsiga lahayti ya insha Allah kama hadnagaan. Insha Allah may rajayn mayba Soomaaliya insha Allah guulan rajayn. Assalamu calaykum.